Intaan deyn cafinta gelin, Somaliland sideed waxa u gaarsiisaa?
Sidaas ma ogoleed.
Nidaamida ka madax banaanaad yaa waxooda loogu ridaa mise?
Sidaas lacagta budget supportkana way qaataan oo waa loo saxeexaa oo shirarkan kama qayb galaan aan kuu sheegayo, laakiin budget kabka miisaaniyaddana intooda waa qaataan. Mashaariicda World Bankigana sidooda iyagaa fuliya, laakiin dee wasaaradda dhexe federaalka ee maaliyadda ayaa u saxiixda.
Oo bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda ay soo martaa.
Lacagta sida loo shubo, Nairobi bangi ku yaala oo aan heshiis leenahay, arrangement looga sii shubaa, laakiin wasaaradda maaliyadda heshiisyada u saxiixda, reportkana, reportadana wasaaradda maaliyadda ay kusoo celiyaanoo cloud adigu arrangements xoogaa lagu dhaqayo, maadaama ay dad Soomaaliyeed yihiinoo siyaasiyeenna ay ma ogtahay sida xaaladdu tahay la socotaan. Laakiin lacagta magaca dalka Soomaaliya ka tirsantahay Somaliland, adduunkuna saas uu aqoonsan yahay, World Bankuna saas uu aqoonsan yahay. Mashaariicda aan idiin sheegayo oo dalka ka socota 3 bilyan bayna ka mid tahay. Mashruuc kastana subsidiary agreement wax la yirahdo leeyahay, framework agreement guud oo wasaaradda maaliyadda iyo bankigu kala saxiixdaan iyo mid hoose. Kaa guudna waxaa saxiixda wasaaradda maaliyadda iyo bangiga kala saxiixda. Kan hoose oo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaraddaas fulinaysa udhexaysana, wasaaradooda maaliyadda udhexaysana, sida maamul goboleedyada dalka jiro oo kale ayaan ula saxiixanaa.
Laakiin iyaga maadaama ay exceptional yihiin, si kale loogu saxeexaa.
Maya, sidaas ugu saxiixnaa, laakiin lacagta meeshay marayso, lacagta cash ah marka iyadu taas waa iska arrangement. Hadda anagu bangiyada Nairobi waa isticmaalnaa, bangigan dhacakoon buu ku leeyahay. Marka lacagahaasna saasaa loogu shubaa, heshiiska iyo nidaamka lacagta ku timaadana waa sidaas.
Deyn cafinta, qofka Soomaaliga markuu maqlo deyn cafin, waxaa kusoo dhacaya deyn qaadasho. Wixii horaana laga tiray, wax cusubaa la qaadanaya. Waxaana jirtay dowladdu inay ka fikirayso airport cusub, caasimad cusub, madaxtooye cusub, yani dhanka bariga in magaalada loo sii raro. Ma u sahlantahay dowladda federaalka Soomaaliya inay intii hadda deynta 5-tii bilyan ee la cafiyeyna iyo 5 bilyan oo kala qaadato?
Horta deynta waxaa la cafiyey 2023 December, haddana waxaan joognaa 2026 June.
June.
June ma la gaaray?
Hawaa la gaaray, waa lagu jiray.
Intaa ku dhexaysa deyn waa qaadan karnay, mana aanan qaadan, dowladdu ma qaadan. Waa mid. Midda labaad waxaa weeye, deynta in aan la iska qaadan waxaan u sameynay siyaasado aan golaha wasiirada marinay iyo habraacyo. Deyn dalkan hadduu qaadanayo waa in baarlamaanku ansixiyo, golaha wasiirada, waa in wasaaradda maaliyaddu keentaa, soo ku soo qanacdaa, soo analyse garaysaa, waa in golaha wasiirada la mariyaa, ansixiyaan golaha wasiirada oo dhan. Yani golaha wasiirada waa inay martaa, labada aqalna waa inay ansixiyaan. Awal hore sharciyadeena waxaa ku yaalay wasiirka maaliyadda ayaa, laakiin annaga oo ka cararayna, yani rabna inay dadka Soomaaliyeed kalsoonidooda la dhiso, deynna aan dalkaani mar dambe trapkaas uusan si easy ugu dhicin, waxaan siyaasaddaasaan qaadanay. Waxaa kaleeto u qaadanay siyaasadda deyn haddii la qaadanayo, mashruuc wax ku ool ah oo soo celinaya oo la hubo oo kaabayaasha dhaqaalaha ama wax soo saarka ama korontada iyo energyga oo Soomaali in wax u taraya la hubo oo feasibility study saxa lagu sameeyey. Ilaa moota deynta adduunku, deyn adduunku isku noolyahay. Maraykanka deyn lagu leeyahay, China kule, Kenyada aan joognaa lagu leeyahay. Dee moogtahay, deyn waa caadi in la qaato. Waxaa muhiim laakiin si responsible inaad u qaadatid oo aad bixin kartid, mashruuca aad gelinaysidna oo dadkan u cad yahay, soona celin karo, rate of return leeyahay. Marka cabsidaasi ma jirto. 3-dan sano oo soo dhaafan qaadan lahayn, inaan qaadan hadda ma doonayno. Haddii baahi timaado oo baahidaas deyn la qaata ay timaadana.